The federal government had every right to deploy federal security forces and use force in.
Dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay si rasmi ah u xaqiijisay in dib loo bilaabay wadahadaladii Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda federaalka Itoobiya, xilli wasiirka maaliyadda Somaliland uu ku sugan yahay waddanka Itoobiya. Warbixin gaar ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Itoobiya oo hub culus ku wareejinaysa ciidanka Somaliland iyo tababar ciidamo Somaliland loo qaaday. Wararka ugu dambeeya ayaad daawan doontaan. Jabuutina waxay caadaysatay dagaalkii ku haysta Jamhuuriyadda Somaliland, xilli Muqdisho iyo sidaas oo kale Addis Ababa ay xaaladeedu mar kale xumaadeen kadib heshiiskii Muqdisho iyo Qaahira. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay heshiiskii hore u dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, kaas oo ku qotomay dhanka dekedaha, aqoonsiga iyo xiriir caalami ah oo ay labada waddan yeeshaan. Tani kor ay u qaaday isbeddelkaas, waxaana sidaas oo kale muujisay isbeddel sax ah, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani qayb weyn ayay ka noqon doontaa go'aanada siyaasadeed ee dowladdu gaartay. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb weyn ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrintan noqon doontaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu xasiloon. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa dadaaladaas inay tahay mid ka mid ah go'aanada saxda siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin in tani dhalin karto guul weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Ka qayb qaadashada go'aanadaas, isbeddelka siyaasadeed iyo fahamka buuxa ayaa si weyn u soo bandhigay go'aanada dhabta. Sidaas oo kalena waxay u muuqdaan qorshahan inay qayb weyn ka noqon doonto dadaaladan. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan isbeddelada saxda ayaa qayb ka noqon doona dadaalo siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey isbeddelkaas. Sidaas oo kalena waxay tahay in la wada qorsheeyo. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey isbeddelka, waxaana arrintan caddayn doontaa go'aano siyaasadeed oo xilli hore la gaaray, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayay u noqon doontaa, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddel saxa ayaa sidaas oo kale qayb weyn waxuu ka ahaa dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay u muuqatay mid ka mid ah tallaabooyinka saxda ee isbeddelka. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa qorshe siyaasadeed oo ammaanka la xiriira. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin waa natiijo wanaagsan, sidaas oo kalena isbeddel saxa markaasi ay dhinacyadu keeni doonto. Sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay u noqon doontaa qorshe saxa in la wada gaaro. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey oo lagu gaari karo hannaan siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa mid ka mid ah danaha siyaasadda ee ugu horreysa isbeddelka. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin hannaankaas ayaa qayb weyn uga arkaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayay tahay. Sidaas oo kalena qorshe muhiima ayay u noqon doontaa. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa dadaal siyaasadeed, isbeddelkaasna uu keeni karo qorshe saxa, waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka mid ah in si weyn loo xaqiijiyey. Sidaas oo kalena inay isbeddel saxa ay noqdaan isbeddeladii ugu dambeeyey ee danaha gaarka. Waxaa sidaas oo kale dadku ay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka mid ah noqon karta, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka noqon doona. Sidaas oo kalena hannaan siyaasadeed ayay noqon doontaa hanaankaasi, qayb weyn ayayna u noqon doontaa isbeddel saxa, waxaana la aaminsan yahay in go'aanadaas ay qayb weyn ka noqon karaan dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena isbeddel saxa ayaa la aaminsan yahay, waxaana arrintan qayb weyn ay ka qaadan kartaa danaha siyaasadeed ee isbeddelka, hagaajinta xiriirka istiraatiijiga, wada shaqeynta iyo sidaas oo kale in la gaaro mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee amniga qaranka. Sidaas oo kale dhinacyada siin karta fursado gaar ah oo amnigu uu ka mid yahay. Walow dadka badankood aragtidaas ay isha ku hayeen, islamarkaana ay ahayd qodob muhiimadiisa leh, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa soo jeedinaya in la sii wado dadaalada qaran ee lagu xaqiijinayo guulaha amniga iyo siyaasadda, kuwaasoo lagu ilaalinayo sharafka, wadajirka iyo karaamada dowlad dhiska. Waxaana Somaliland caddeysay Fahamkeeda buuxa ee ay la xiriira inay Itoobiya ay xiriirkeedaas ay kor u qaado. Somaliland wafdi wasiiro iyo sidaas oo kale mas'uuliyiin kale ah ayay u dirtay waddankaas, waxaana sheegtay inay sii socdaan go'aano siyaasadeed lagu horumarinayo xiriirka amniga iyo siyaasadda, qodobadaasna ay yihiin mid ka mid ah danaha ugu habboon ee xalka siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana arrintaani ay tahay qodob ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey amniga qaranka, siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta danaha gaarka ah, taasoo si weyn loo aaminsan yahay inay tahay waddo ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Dadka qaarkood isha ay ku hayaan xalkan, waxaana aaminsan yihiin wada shaqeyntu inay tahay qodobada ugu muhiimsan ee xilligan dhinacyada horyaalla, waxaana lagu booriyey dhammaan dhinacyadu inay qayb ka noqdaan go'aanadaas siyaasadeed. Si weyn ayaa qorshahaasi loo xaqiijiyey, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan go'aanadaas iyo fursadaha la xiriira, taas oo siin karta dhinacyada go'aan mid ah, wada shaqeyn iyo xaqiijin. Fursadahaas ayaana abuuri kara dadaallo wadajira hagaajinta xiriirka iyo istiraatiijiyadda, waxaana Somaliland u ahayd qodob ka mid ah go'aanada ugu habboon. Walow dad badan ay isha ku hayeen qadiyaddan, fahamsan yihiinna xiriirkaasi sida uu yahay muhiim, haddana dadka qaarkood waxay caddeeyeen in go'aanadaasi ay yihiin go'aanada ugu muhiimsan ee isbeddelka, wada shaqeynta, hagaajinta xiriirka, istiraatiijiyadda iyo in la gaaro dadaal ku habboon, kaas oo Somaliland kaga dhigan waddooyinka saxda ah ee xalka siyaasiga lagu gaari karo. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa aaminsan in Somaliland go'aanka amniga ee qaadatay ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu habboonaa, ugu istiraatiijisanaa, sidaasoo kale lagu gaari karay xal waara oo degdeg ah, qodobadaasna ay qayb ka noqdaan halka Somaliland hiigsanayso, taasoo ammaankii siyaasadda ay ugu horeeyaan. Waxaana dadka qaarkood ay ku talinayaan sii socoshada go'aan kastoo dhab ah, taasoo Somaliland horseedi karta xiriir wanaagsan oo caalamka la yeelato. Dhammaan qodobadan waxay imaanayaan xilli xasaasi ah, waxaana fariimahan isku soo daraya iyadoo dowladda Somaliland ay muujisay siday uga go'an tahay go'aankaas, isla markaana u aaminsan tahay ka shaqeynta danaha qaran, abuurista isbeddel dhab ah, hagaajinta xiriirka iyo sida ay muhiim u tahay in kor loo qaado danaha siyaasadeed ee isbeddelka iyo xaqiijinta fursad kasta oo lagu ilaalin karo sharafka iyo karaamada dowlad dhiska. Arrintan ayaa ahayd mid xasaasi ah, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan qodobada ugu muhiimsan ee dadaalka isbeddelka iyo wada shaqeynta, waxaana arrintan ay tahay mid xal waara siin karta dhammaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Si weyn ayaa qodobkaasi loo gaaray, waxaana Somaliland ay sii wadaa go'aankeeda xilli Jabuuti ay caadeysatay dagaalka ka dhanka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay sii wado qodobo dowladnimadu ay ku tilmaantay waxaan la aqbali karin, xilli ay sii wado dowladdu inay ka hortagto qodobadaas si aan fashil loo gaarsiin dowlad dhiska Jamhuuriyadda Somaliland. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.